Maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka socday kulamo siyaasadeed oo xasaasi ah oo dhex marayay dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah mucaaradka, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen wakiilo ka socda beesha caalamka. Ilo siyaasadeed ayaa sheegaya in dowladda federaalka ay rajeynayso in kulamadaasi ay ka soo baxaan ugu yaraan warmurtiyeed ama bayaan muujinaya is-afgarad hordhac ah, balse dadaaladaasi aysan miro dhalin. Warbixintan waxaan ku eegaynaa labada qodob ee la sheegay in Villa Soomaaliya ay si weyn u dooneysay inay ka hesho wadahadallada, sababaha fashilka keenay iyo saameynta arrintaasi ay ku yeelan karto xaaladda siyaasadeed iyo tan dhaqaale ee Soomaaliya. Sida ay sheegayaan ilo ku dhow dowladda federaalka, waxaa jiray laba ujeedo oo muhiim ah oo ay Villa Soomaaliya ka lahayd kulmadii u dambeeyey. Ilo xoogaal ah ayaa sheegaya in dowladda ay dooneysay in heshiis ama ugu yaraan is-afgarad siyaasadeed laga gaaro marxaladda kala guurka ah, si loo muujiyo in dhinacyada Soomaalidu ay ku socdaan waddo wadajir ah. Sida xogta ay tilmaamayso, arrintaas ayaa lala xiriirinayaa rajada dowladda ee ku saabsan kabka miisaaniyadeed ee la filayo bisha Oktoobar, iyadoo la sheegay in qaar ka mid ah deeq-bixiyayaasha ay muhiimad siinayaan xasiloonida siyaasadeed iyo wada shaqeynta dhinacyada Soomaalida. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Maraykanka uu muujiyo walaac ku saabsan bixinta taageero dhaqaale iyadoo aan la arkin horumar siyaasadeed oo muuqda. Arrimahan ma jiraan xaqiijin rasmi ah oo ka timid Bangiga Adduunka amaba dowladda Maraykanka oo si cad u xaqiijinaya xiriirka tooska ah ee arrimahaas. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayay inuu shirka Kambaala ee dhammaadka bishan tago isagoo wata warmurtiyeed ama calaamad muujinaysa wadahadallada Muqdisho in ay horumar sameeyeen. Sida ilahaasi ay sheegayaan, madaxda ciidamada dalalka qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka walaacsan yihiin mustaqbalka maalgelinta ciidamada ku sugan dalka, iyadoo ay jiraan doodo la xiriira dhaqaalaha howlgalka. Ilo ku dhow wadahadallada ayaa sheegaya in dhinacyada mucaaradka ay diideen inay saxiixaan war-saxaafadeed ama heshiis hordhac ah oo aysan ku caddeen dhammaan qodobada ay isku hayaan. Sida wararku ay tilmaamayaan, waxay ku adkaysteen in aan la soo saarin war qoraal ah oo loo fasiran karo heshiis siyaasadeed ilaa laga gaarayo is-afgarad buuxa oo ku saabsan qodobada muranka ka taagan yahay. Waxaa sidoo kale la sheegay in dadaallo dhexdhexaadin ah oo ay wadeen dhinacyo kala duwan aysan ku guulaysan inay isu soo dhoweeyaan aragtiyada labada dhinac. Haddii aan la gaarin heshiis siyaasadeed oo la isku raacsan yahay, waxaa suuragal ah in wadahadallada siyaasadeed ay sii dheeraadaan, in walaaca deeq-bixiyayaasha iyo saaxiibada caalamiga ah uu sii jiro, iyo in dowladda ay wajahdo caqabado siyaasadeed oo hor leh haddii khilaafka uu sii socdo. Si kastaba ha ahaatee, mustaqbalka arrimahan wuxuu ku xirnaan doonaa sida ay u sii socdaan wadaxaajoodida iyo haddii dhinacyadu ay gaaraan is-afgarad rasmi ah. Inkastoo ilo siyaasadeed ay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay ku guuldareysatay inay hesho laba qodob oo ay muhiimad weyn siinaysay, haddana ma jiro war rasmi ah oo dowladda federaalka, golaha mustaqbalka ama hay'adaha caalamiga ah ay ku xaqiijiyeen sheegashooyinkan. Abuukar Keenaan, telefishinka RTN.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.